Danta haweenkaan u tegey, anaa isgeeyey, waana la maaragtay dhacay, waana la maaragtay boobay, waxa nagu takrifalay oo noo awood sheegtay dowladeennii. Hadda marka in gabdhaha Soomaaliyeed codkooda la maqlo.
Gambo ee gabar haween leedahay oo maanta dhihi karta waan ku darsaday ma jirto.
Ururka haweenka dowladdu maba dhisto, madaxweyne ma soo magacaabo, waxaa iyagaa ismagacaabo, iyagaa isdhisa, iyagaa guddigooda leh, iyagaa doorashadooda leh, iyagaa dastuurkooda leh, iyagaa xeerkooda leh.
Yaa dhisa? Waa tahay.
Iyadu waxay ogeeday qaabkii maaragtay. Beenta ay iga sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tiri Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweynaha ahaa ayuu ururka u dhiibay oo u magacaabay.
Maxaa ka jiro?
Arrintaas waa been.
Waa tahay.
Shariif Sheekh Axmed iima dhiibin. Xilliga aniga aan qabtayna waa xilliga Xasan Sheekh.
Golihii wadatashiga shirka ay lahaayeen mucaaradka lagaaga wacay si laguu abaalmariyay maadaama madaxda aa u gaftay sida ayada ay ka dhawaajisay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Ayada waxyaalo badan oo anagu aanan shaqo ku lahayn bay ka hadashay, ama aanan sheegin ama aanan maaragtay jirin bay ka hadashay. Qofku hadduu weyn yahayna waxaa fiican waxa uu ku hadlaayo inuu ka fiirsado, waayo dowlad anagu ma la dagaalayno, mana la dagaali karno.
Maxaa ka mid ah? Ogaado.
Haddaba haddaan guriga ka dhacsan karno waa ka dhacsan lahay. Maryan Xaaji Cilmi waa qof aan aqoon dheer u leeyahay oo aan maaragtay ka wada tirsanayn ururka haweenka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Inkastoo iyada iga horreysay oo dadkii iga horreeyey ay ahayd, anna waxaan ahaa dadka iyada ka dambeeyey. Anu tiimkii waxaan ku jiray loo doortay ururka haweenka 1979-kii.
Waa tahay.
Qoladii loo doortay oo Muraayad Garaad la shaqaynaysay ayaan ka mid ahaa.
Waa tahay.
Xilligaa marka waa xilliga anigu aan ka hadli karo, waayo xilliga iga horreeyey waxaa joogay ma joogin Muraayad, waxaa joogtay Faadimo Cumar Xaashi.
Waa tahay.
Muraayad Allah u naxariistay ayaa bedeshay Faadimo Cumar Xaashi. Ani marka tiimkii Muraayad la shaqaynayay ayaan ahaa, ururka haweenka ayaan ku jiray.
Ka mid ahayd. Waa tahay.
Markaasna waa marka xarunta haweenka Soomaaliyeed la siiyey ururka haweenka la siiyey, oo Muraayad Garaado guddoomiye ururka ka ah iyo marwada madaxweynaha Khadiijo Macalin ay iska kaashanayeen sidii loo dhisi lahaa guriga.
Waa tahay.
Waxaan ku jira marka tiimkii dhallinyarada ahaa oo ka shaqaynayay fundraisingka, lacag aruurinta iyo tabarucaadka sidii loo heli lahaa. Haddaba walaashay waxay been ku sheegtay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tiri gurigaas haween ma dhisan karaan, intaa la eg ma dhisan karaan bay tiri.
Waa tahay.
Gurigaas haweenka Soomaaliyeed guri ka sii weyn iyo wax ka qiimo badan ayay samaysan karaan oo ay dhisan karaan, horena u sameeyeen, dalka Soomaaliyana iyagaa sabata bixiyey.
Ayada ma joogto xilligii gurigaas la dhisaya mise?
Waxaan ogahay gabadhaa walaashay ah inay waagi dambe ku mashquushay, ilaan ninkeedii baa la xiray oo Ismaaciil Cali Abukar. De kolley waa wax dhacay waaye oo taariikh ah waaye oo kacaanka golihii sare ku jira. Marka rag la xiray oo Ismaaciil uu ka mid yahay uu ku jiray, oo uu ka mid yahay nin la yiraahdo Weyrax oo wasiirka maaliyadda ahaan jiray, oo uu ka mid yahay wasiirkii warfaafinta Maxamed Aadan Sheekh, Doctor Maxamed Aadan Sheekh, group markaa la xiray Maxamuud Jaamac uu ka mid ahaa. Marka gruubkaas ayuu ninkeeda ku jiray oo la xiray oo kacaanku uu xiray.
Waa tahay.
Marka ma sii raad raacin oo xaaladeeda guud ahaana ula socday. Dabadeedna ninkeeda muddo 5 sano iyo maaragtay inay gaaraysaan u malaynayaa bay xirnaayeen. Kadibna waa la soo cafiyey, waa la soo daayey.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka inay dalka joogtay, inay ka tagtay ma sheegi karin, kama warqabo.
Waa tahay.
Laakiin ururka haweenka ma joogin, tiimkii aniga aan la shaqaynayo iyada kuma jirin markaas.
Taariikh ayay ka sheekeysay oo aasaaskii guriga, muddadii xilka aa soo heysay in haweenka Soomaaliyeed gurigaas aysan waxba ku darsan.
Waa beenta ay iga sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tiri Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweynaha ahaa ayuu ururka u dhiibay oo u magacaabay.
Maxaa ka jiro?
Arrintaas waa been.
Waa tahay.
Shariif Sheekh Axmed iima dhiibin. Xilliga aniga aan qabtayna waa xilliga Xasan Sheekh.
Ee markiisii hore.
Markiisi hore, madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisi hore baa aniga xilka qabtay.
Waa. Waa tahay.
Waxaana ii doortay gabdhaha Soomaaliyeed oo la tiro ah baarlamaanka Soomaaliya, 329 xubnood oo golaha dhexe ururka haweenka ah ayaa ii dooratay inaan guddoomiye u noqdo oo ururka u hogaamiyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Ujeeddada la igugu doortayna dabcan waxay ahayday, waxaa laigu tuhmayaa waayo aragnimo, waxaa laigu tuhmayaa maxaan ku idhaahdaa inaan waxaan aan aqoon u leeyahay oon ka soo shaqayn jiray. Ururkanna markii ugu dambeysay oo dalku burburayay Anaa guddoomiye ku-xigeen u ahaa Muraayad, Allaha u naxariistay.
Gudoomiye ku-xigeenna waheed.
Guddoomiye ku-xigeenka ururkaan ahaa.
Waa tahay.
Marka macluumaadkiisa iyo taladiisa iyo sidii lasugu ururin lahaa iyo qaabkii maaragta xataa nolosha cusub ururka ula jaan qaadi lahaa, waxyaalaha la ii doortay ahayd. Inkastoo markaa guriga aynan haysan ururku oo ururku uu joogay bannaanka oo uusan lahayn meel xafiisa iyo meeluu ku kulmo iyo meeluu fadhiisto.
Waa tahay.
Marka anigu waxaan raadiyey markaa oo iska xil saaray anigoo anoo baraarujinaya gabdhihii kale oo ila joogay, haddii hantidan aan leenahay oo annaga aan dhisanay inaan ku shaqayno oo aanan gurigan ijaarka ah maaragtay, kii horena waa bixin weyne, kana waa imaan doontaa in la bixin weyne, la bixin waayo, sababtoo ah gabdhaha dhaqaale ay ku shaqeeyaan markaa ma jirin, wadankuna dhaqaale ma uusan lahayn.
Waa tahay. Miisaysan miya? Waa tahay.
Marka dib baan marka waxaan u weydiinay madaxweynaha. Door fiican waxaa ka qaatay gabdho badan oo xogogaala oo maaragtay ay ka mid tahay Khadiijo Siicow, oo ay ka mid tahay Shariife Cadow, oo ay ka mid tahay Ilaahay kuma sama diidee ee gabdho badan ayaa maaragtay ka qayb galay, oo Aamine Dheer ay ka mid tahay, Aamine Eelay ayaa igala qayb galay in dib loo soo celiyo guriga oo guriga gacantii haweenka lagu soo celiyo.
Dib loogu soo celiyey mar kale.
Dabadeedna madaxweynuhu markaa wuu naga aqbalay, wuu nagu wareejiyey gurigii.
Waa tahay.
Gurigii sidii aan ku deganayn, sidii aan ugu shaqaynaynay, sidii uu qaranka Soomaaliyeed uga tirsanaa oo uu ahaa guri qaranka loogu adeego, ummadda loogu adeego, haweenka loogu adeego, dowladda loogu adeego, furuucyaheeda kala duwan iyo ciidamada loogu adeego, wax alla wax alla wixii qaranka faa'iido u ah gurigaa waa lagu qabanaya.
Waa tahay. Waxay ka dhawaajisay in dhacay Jasiire lagaaga wacay, ee waxay sheegtay in Shariif iyo qol ay kugu waceen si kale u dhigtay.
Laakiin Si qaldanay uga hadashay. Aniga laftigayga maaragtay waxay tiri way gaftay oo way caytantay. Anigu waajibaan gudanaya, mas'uuliyad baa i saaran.
Waajibka muxuu ahaa?
Waajibkaan gudanaya waxaan ahay guddoomiyihii ururka haweenka, xil baa iga saaran, waxaan ahay aas-aasihii guriga iyo dadkii dhisay gurigan ka mid ahay. Lacagtii lagu soo dhisay iyo qaabkii lagu dhisay iyo wixii oo dhan baan xogtooda hayaa.
Waa tahay.
Anigu waxaan ahay qaas ahaan markaa qofka qoraysay nambarada tabarucaadda lacagta, diiwaankeediiyaan hayaa.
Waa tahay.
Meeqaa tiyaatarka naga soo gashay, meeqaa naga soo gashay isbartiibada, meeqaa naga soo gashay wakaaladaha iyo wasaaradaha iyo maareeyayaasha iyo dadka maaragta madaxda ah, meeqaa naga soo gashay degmooyinka iyo gobollada, meeqaa naga soo gashay reer miyiga iyo tuulooyinka, meeqaa naga soo gashay gabdhaha ganacsatada ah oo markaa aad u yaraa oo lacagta haystay, meeqa qof walba oo ka qayb galay diiwaankeeda qofkii qoraayey ee register garaynayay ee u tabinayay idaacadda oo codka haweenka ku sheegayay oo dadka u mahad celinayay oo gaarsiinayay hambalyada oo dhiirigelinayay oo sheegaya gobolka ugu badan iyo degmada ugu badan iyo haweenka ugu badan iyo lacagta ugu badan ee la bixiyey ayaan ahaa.
Yani waa haysaa diiwaankeeda. Aha.
Waxaa kaloo noqday hoggaanka dhismaha booliiska. Waxaa markaa madax u ahaa Jenaraal Jaamac Badwi oo Jaamac Xirsi Dhuux la yidhaahdo, Allah u naxariisto, wuu dhintay, oo noqon doona aniga odagayga oon ilmaha u dhalay. Marka xogta gurigaas cid iiga xog ogaalsan oo gurigaa iga taqaanaa oo Soomaaliya joogta cid ila taqaanaa jirta, laakiin cid iga sii xog ogaalsan ma jirto.
Ma lahan. Mhm.
Marka gabadhan waxyaalo badan oysan ogeyn bay ka hadashay.
Mhm. Waa tahay.
Doorashadayda aniga ma aysan oga oo waxay u qabtaa inuu Shariif soo magacaabay. Ururka haweenka dowladdu maba dhisto, madaxweyne ma soo magacaabo, waxaa iyagaa ismagacaaba, iyagaa isdhisa, iyagaa guddigooda leh, iyagaa doorashadooda leh, iyagaa dastuurkooda leh, iyagaa xeerkooda leh.
Yaa dhisa? Waa tahay.
Iyadu waxay ogeeday qaabkii maaragtay iyada lagu magacaabay oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu dekereetada ku soo saaray oo uu u magacaabay xafiiskii siyaasadda ee golihii dhexe ee maaragtay kacaanka, xafiiskaasaa loo magacaabay laanta haweenka.
Allah u naxariisto. Waa tahay. Taas sidii ayay yani.
Marka laanta haweenkii uu loo magacaabay ku dhegan waxay u qabtaa weli inay madaxweyneyaashu ay wax qoraan oo dadka ay magacaabaan oo lacag la siiyo.
Mhm.
Annaga lacagna lama siiyo, nalama magacaabo. Doorashadii maaragtay ee aniga la igu doortay meel maran anagoo taagan oon xafiis haysan oon dhaqaalo haysan oo aan warqad haysan oo aan lahayn kombyuutar ayaan anagu shaqada aan bilownay.
Waa tahay.
Dabadeedna markaan shaqadii galnay waxaan raadinay meeshii uu jiro gurigii. Waxaan ogaanay inay dowladda hoose ay ku dambayso oo furaha ay hayso. Saasaan marka madaxweynaha ugu tagnay inuu nooga qaado dowladda hoose oo Tarsan furaha uu nagu soo wareejiyo.
Waa tahay.
Madaxweynuhuna waa yeelay, Ilaahay maaragtay ha ka abaal siiyey markaa.
Waxay sheegtay in golihii Wadatashiga shirka ay lahaayeen mucaaradka lagaaga wacay si laguu abaalmariyo maadaama madaxda aa u gaftay sida ayada ay ka dhawaajisay.
Ayada waxyaalo badan oo anagu aanan shaqo ku lahayn bay ka hadashay, ama aanan sheegin ama aanan maaragtay jirin bay ka hadashay. Qofku hadduu weyn yahayna waxaa fiican waxa uu ku hadlaayo inuu ka fiirsado.
Maxaa ka mid ah?
Anigu waxa hadda aan ku hadlaayo laba goorba waa uga fiirsanaya. Aakhiro oo malaa'ig garbaha iga saarantaha waa uga fiirsanaya, adduunyada oo dad kale ay igula xisaabtamayaanna waa uga fiirsanaya.
Waa tahay.
Marka walaashay way gaftay, wax badan oo aysan ogeyn bay ka hadashay. Aniga waxay iga soo qaaday qofaan maaragtay aan waxay ka ogtahay aynay jirin. Midda kale, mucaaradka, anigu mucaaradna lama jiro, muxaafadna lama jiro. Waxaan fiiriyaa danta gabadha.
Waa tahay.
Shaqada aniga aan u xil saaranahay waa danta haweenka. Danta haweenku meeshay ku jirto ayaan jiraa.
Shirka Jasiire ka dhacaya ma waxaa u tagtay danta haweenka?
Danta haweenkaan u tegey, anaa isgeeyey. Waana la maaragtay dhacay, waana la maaragtay boobay, waxa nagu takrifalay oo noo awood sheegtay dowladeennii. Haddii marka in gabdhaha Soomaaliyeed codkooda la maqlo oo ninka maanta raba inuu Soomaaliya hoggaan ka noqdo uu shaqada ku darsado baan u tegey.
Wuu soo ogaada.
Waayo dowlad anagu ma la dagaalayno, mana la dagaali karno. Haddaba haddaan guriga ka dhacsan karno waa ka dhacsan lahayn.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu ayagoo guriga dhex jooga markii hub loo soo qaatay oo ciidan u yimiday oo xabad lagu foorariyey, way iskaga tageen, farahay ka qaaday oo waa la waday oo waxaa la geeyey steeshinkaa la geeyey. Hadday awood leeyihiin markaasaan inta awoodda la soo baxno aan wiilasheena iska dhicin lahayn.
Waa tahay.
Iskama dhicin karno. Wiilasheenna tixgelinaan ka rabnaa, wiilasheenna waxaan ka rabnaa xaq dhowr, wiilasheenna waxaan ka rabnaa inay taariikhda la socdaan. In lagu murmo ma aha guri hooyo dhisatay maanta oo Soomaali isku maaragtay ay ka hadasho maba ahaba. Waayo guriga kan hooyaa iskale, hooyaa dhisatay, lacagteeday ku dhisatay, dahabkeeday ku dhisatay, xoolaheeday ku dhisatay, badarkeeday ku dhisatay, maskaxdeeday ku dhisatay, caqligeeday ku dhisatay. Taariikhiyanna wax walba waa la qorayaa. Meesha tan qofkii wanaag ka shaqeeyana waa qoran yahay, qofkii xumaan ka shaqeeyana waa qoran yahay. Hadday u qabaan inaan Soomaaliya waxba aysan ogeyn, Soomaaliya waxbay ogtahay. Ayada kahor rag badanaa ka hadlay oo guriga ka hadlay. Raggaas waxay ahaayeen rag waxgarada, rag waxay ahaayeen mas-uuliyiin ah, waxay ahaayeen xildhibaano, waxay ahaayeen senataro.
Maxay ka dhaheen marka guriga?
Waxay ka yidhahdeen guriga gabdhaha iskale, dowladdu faraha kala baxdo.
Waa tahay.
Dowladdu waa maqli weyda.
Ayadoo kasoo shaqeysa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo mar kasoo noqotay, maxaa kalifaa inay
iyadoo haween Soomaaliyeed soo mateshay inay saa maanta u hadasho? Hadda Maryan iyadaa taqaano ujeedada ka dambaysa, ujeedada ay ka leedahay iyadaa og, anu ma ogi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.